Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa intaanu barnaamijka aynu ku guda jirno wararkii ugu dambeeyey doorashada waddanka Iiraan iyo labada musharax ay isugu soo hartay in wareeg labaada ay aadi doonaan. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Sidoo kale waxyaabaha aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Israel waxa ay sheegtay in muddo 2 sano oo kale oo dheeraada ay qaadan doonto dagaalka lagula jiro kooxda Xamaas, awoodeedana lagu dhimi karo. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka daawadayaal sidoo kale waxaad ku daawan doontaan warbixinadii ugu dambeeyey dagaalka ka socda magaalada Gaza iyo marinka Rafax iyo guud ahaan dhulka Falastiin, waxyaabaha ka imaanaya ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, wixii aragtii fikri aaraad inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada inoo bixi doona. Daawada, gaarsii oo sii share garee, like garee muuqaalkan si ay saaxiibadaada iyaguna ay noogu soo biiriyaan wixii aragtiya fikri aaraha warbixinadeeni ay ka qabaan. Mahadsanidin, soo dhowow daawade. Waxaynu ku horumari doonaa maalintii shalay guud ahaan waddanka Iiraan waxaa ka socday doorasho guud oo ay shacabka ay u dareereen. Waxaa lasoo dooranayay ilaa iyo afar musharax midkood in uu noqdo madaxweynaha bedelaya Ibrahim Raisi, madaxweynihii geeriyooday ee waddankaasi Iiraan. Afartaasi musharax ayaa waxaa la tilmaamay inay si aad ah ay ugu loolameen doorashada oo shacabka codadkoodii ay ka dhiibanayeen. Doorashada oo waqti dambe oo maalintii Jimcada ahayd sanaadiiqda codbixintu ay soo xidhantay ayaa wararka horudhaca iyo sidoo kale midda warbaahinta guud ay tabinayaan waxa ay sheegayaan in la aadi doono wareeg labaad, maadaama la tilmaamayo in musharaxiinta ama labada musharax ay ugu sareysa ay iyagu ay heli waayeen codad ku filan midkood in uu ku noqdo madaxweynaha dalkaasi Iiraan. Warbixinadii ugu dambeeyey wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay shaacay ka qaaday in musharax Mascuud Pezeshkian iyo sidoo kale Saciid Jaliili ay iyagu ay tegi doonaan wareegga labaad ee doorashada madaxtinimada ee wadankaasi Iiraan, maadaama labadoodii ay heleen ayaa layidhi codad badan oo ay sidoo kale ay ku filnaan weysay codkii la doonayay in midkood uu ku noqdo musharaxa ku guuleystay doorashada madaxtinimada ee wadankaasi Iiraan. Muxsin Islaami oo isagu ah afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Iiraan oo goordhoweyd la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in labada musharax midkood uusan helin codad ku filan uu ku noqon karo in uu noqdo madaxweynaha wadankaasi Iiraan. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in codadkii la filayay aysan noqonin kuwa helay labadaasi musharax. 5-ta bisha Juulaay ee soo socota ayaa haddana mar kale waxaa tartami doona labada musharax ee aan magacyadoodii hore aan usoo sheegnay, kuwaasi oo midkood uu noqon doono madaxweynaha wadankaasi Iiraan. Haddii musharax weliba uusan helin ayaa layidhi 50% codadka la tiriyey ayaa waxaa la tilmaamayaa in aysan suurtagal ahayn in lagu dhawaaqo natiijada. Waxaa la tiriyey in ka badan 40 waa 24 milyan oo codadkii la dhiibtay. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sidaasi kusoo warantay. Mascuud Pezeshkian ayaa isagu waxaa la tilmaamayaa in ka badan 10 milyan oo coda in uu helay, waxaana la tartamayay Jaliili oo isaguna la tilmaamayo in ka badan 90 waa 9.4 milyan oo coda inuu helay. Waa natiijooyinka horudhaca oo ay baahisay wasaaradda arrimaha gudaha ee wadankaasi Iiraan. Kaalinta saddexaad waxaa galay guddoomiyaha baarlamaanka ee xilligaana ee wadankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Waxaana la tilmaamayaa in ka badan 2 milyan oo coda inuu helay. Kaalinta afraadna waxaa galay Mustafa Buur Maxamedi oo isagu ah wadaadiimeed muxaafid ah, waxaana uu helay ugu yaraan 200,000 oo coda. Labada musharax ee ugu dambeysay ayaa iyagu waxay sidaasi ay uga hareen ololaha doorashada ee dalkaasi Iiraan. Haddaba waxaa la tilmaamayaa golaha iyagu wax ka bedelka dastuurka la ee dalkaasi Iiraan in loo gudbin doono labadaasi musharax, kuwaasi oo haddana mar kale ay tartansiin doonaan 5-ta Juulaay ee bisha soo socota. Golahan ayaa horey waxa ay shaaci uga qaadeen 80-kii musharax ee isku soo taagtay xilka madaxtinimada ee wadankaasi Iiraan keliya inay kasoo saareen ilaa iyo lix musharax. Lixdaasi musharax ayaa waxaa la tilmaamay maalmo ka hor in labada musharax oo uu ka mid ahaa guddoomiyihii magaalada Tehraan in uu isagu iska casilay iyo ku-xigeenkii madaxweynihii hore ee wadanka Iiraan Raisi, Amiir Xuseen Qaadi Zaade Haashimi. Labadaasi ayaa waxaa la tilmaamay in kol horeba ay isaga casileen in ay u tartamaan xilka madaxtinimada.
Inkastoo ay iska diiwaangeliyeen aynu kusoo baxeen sidoo kale liiska musharaxiinta lixda ah oo dalkaasi Iiraan doorashada shacabka lasoo bandhigay inay codkooda midka ay doonaan ay siiyaan. Waxaa la xusuusan yahay 13-ka waa 14 doorasho, doorashadan ayaa 14 ah, balse 13-kii hore ee doorasho ee soo martay madaxtinimo ee wadankaasi Iiraan mid ka mid ah keliya ayaa isku celin la gaaray, waxaana ay ahayd sanadkii 2005-tii. Waxaana la tilmaamayaa tan iyo 1979-kii doorashada wareega labaad ee la aaday inay ahayd 2005-tii. Haddase waxay noqon doontaa markii labaad taariikhda inta la xusuusan yahay dalkaasi Iiraan ee la aadi doono ayaa layidhi wareeg labaad. 5-ta bisha Julaay ayaa loo madlan yahay in labada musharax ay isugu soo hartay doorashada wadankaasi Iiraan in lagu kala saari doono. Doorashadan ee dhici doonta 5-ta Julaay waxay imaaneysaa iyadoo 19-kii bishii May la xusuusan yahay in madaxweynihii hore wadankaasi Iiraan Ibrahim Raisi isaga uu ku geeriyooday diyaarad kula burburtay wadankaasi Iiraan. Waxaa xusid mudan warbaahinta gudaha ee wadankaasi Iiraan inay xusay laba ka mid a ilaaladii amniga ee Iiraan ee madaxweynaha inay sidoo kale ay geeriyoodeen. Koox hubeysan ayaa sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ay weerar xoogana ay ku qaadeen goobo la dhigay sanaadiiqda codbixinta, gaar ahaan gobolka Balochistan. Waxaana la tilmaamayaa halkaasi in ay weerar dhimasho iyo dhaawac geysaba kooxdaasi inay ka geysteen. Haddii aynu fiirino dadka ka qayb qaatay doorashada madaxtinimada ee wadankaasi Iiraan, waxay gaartay ilaa iyo 40% sida laga soo xigtay warbixinta wasaaradda arrimaha gudaha ee wadankaasi Iiraan oo maanta oo Sabtiya la baahiyey. Sidaasi ay jirto, haddana 61.5 milyan oo qof ayaa waxaa la tilmaamayaa in codadkoodii si guud ay Iiraan ay uga dhiibteen. Wariyaasha ayaa waxa ay kusoo waramayaan in ay sidoo kale dadku ay si aad ay isugu soo baxeen doorashadan si ay codkooda ay u dhiibtaan. Goobjoogayaal ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters in xarumaha la dhigay sanaadiiqda codbixinta ee Tehraan iyo magaalooyin kale aysan dadku sidii la rabay aysan usoo bixin, inkastoo la tilmaamayo in ay si guudba wadankaasi Iiraan codbixintu ay ka dhacday. Jariidada Sandagi ee dalkaasi Iiraan ee maalinlaha ah ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in doorashada hadda dhacaysa ay tahay mid loo barbardhigi karo tii guud ee dhacday sanadkii 2021-kii. Doorashooyinkii hore ee dalkaasi Iiraan ka dhacay ayaa waxaa la tilmaamayaa in qaar ka mid ah mas-uuliyiin sarsare oo iyagu dhinaca iyo mucaaradka u janjeeray in laga reebay. Haddaba waxaa suurtagal noqotay in laga reebay doorashadan hadda dhacaysa Maxamuud Axmedi Najaad, madaxweynihii hore ee wadankaasi Iiraan. Madaxweynaha hadda soo socda, inkastoo siyaasadiisu keliya ay ku kooban tahay dibadda iyo sidoo kale gudaha xukuumaddiisa, haddana awoodaha ugu badan ee wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale guud ahaan maamulka wadankaasi Iiraan waxaa iska leh ninka ugu sareeya, wadaadka dhinaca diinta ee wadankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Ayatollah Cali Khamenei. Madaxweynaha hadda la dooran doono ayaa isaguna sidoo kale waxa uu fikir iyo sidoo kale ra'yi uu ku yeelan doonaa in la bedelo hogaamiyaha diinta ugu sareeya wadankaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, maadaama da-diisu hadda ay tahay 85. Ibrahim Raisi oo isagu ahaa madaxweynihii wadanka Iiraan ee diyuuradda ay kula burburtay wadankaasi Iiraan waa qofka keliya ee loo carbinaya ayaa layidhi in Khamenei uu bedelo, balse hadda waxaana la ogeyn ayaa layidhi cidda ay noqon doonto in ay bedesho hogaamiyaha dhinaca diinta ugu sareeya ee wadankaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Daawadayaal, wixii aragtay iyo fikri araad inoogu hayso arrimaha doorashada wadankaasi Iiraan waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose commentiga, adigoo aragtidaada soo dhiiban doona. Warbixino kale ayaa daawadayaal inoo soo socda, balse markaan qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, balhooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, markaani waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo magaalada Gaza. Mas-uul u hadlay militariga Israel ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in muddo 2 sano oo kale oo dheeraada ay qaadan doonto Dagaalka lagula jiro kooxda Xamaas iyo sidoo kale kooxaha kale ee hubeysan ee Falastiiniyiinta. Mas-uul military oo hadlay uu diiday magaciisa in warbaahinta loo adeegsado ayaa waxa uu tilmaamay in dagaalka ka socda Gaza ay qaadan doonto muddo 2 sano oo kale oo dheeraad ah si loo wiiqo awoodda kooxda Xamaasa. Saraakiisha militariga Israel ayaa weli waxa ay rumaysan yihiin in ay abaabul iyo dib u habeyn ay isku sameynayso kooxda Xamaas, oo la rumaysan yahay in ay adag tahay in looga guuleysto jiidaha dagaalka ee magaalada Gaza iyo dhulka kale ee guud ee Falastiin. Daawadayaal, wixii aragtidaada fikri araad inooga hayso awoodda kooxda Xamaas iyo sidoo kale calaacalka kasoo yeeraya Israel, waxaa noogula wadaagi doontaa qeybta hoose ee faallada. Waxaan halkaasi doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligan ay ka taagnaa caalamka iyo Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.